Wallaahi hooyo guri joogaan ahay oon weliba shaqaale u joogin, caruurteeda u shaqaysa. Dukaan wuu ii furan yahay, gurigu waa ii joogaa. Hadda ayagii soo wacayo lahaa adeegii noo keen. Marka waan isku wataa howlahayga.
Tani waa Xaawo Axmed Yuusuf, hooyada 9 caruur ah. Marwadani waxay meesha ka saartay mana awaalka dadka qaarkii ay maskaxda ku hayaan ee ah inaan dumarku shaqooyinka adag qaban karin. Xaawo waa wadaha mid ka mid a baabuurta dadweynuhu ay ku socdaalaan gudaha magaalada Garowe ee loo yaqaano tagsiga. Si lamid ah ragga u badan wadista baabuurta noocana ayay iyaduna dadweynaha ugu adeegaysaa, iyada oo laga soo dalbanayo qaabka online-ka ah ee tagaasida qaar ay ku shaqeeyaan. Iyada oo shaqo maalmeedkeeda ku jirta ayaan la kulmay, waxayna markan la hadlaysaa mid kamid a macaamiisha soo dalbanaya adeegeeda oo raba in la qaado. Sheekadan ayaana dhex maraysa.
Haa walaal, waa shirkadda Dhaweeye. Walaal, waan ku iman karaa, waxaad ii sheegtaa meesha aad joogtid. Haye walaal, anaa ku imanaya insha Allah si ugu dhaqso badan, waan kusoo wacayaa markaan imaado.
Xaawo ayaan weydiiyey sababta ku dhalisay qabashada shaqadan oo ah mid dumarku aysan u badnayn.
Markii aan arkay baahi badan inay u qabaan dumarku, iyagoo ragga in badan ka baqayo, oo de raggu hadda xaaladoodu iska cuslaatay marka loo eego dhinaca dumarka. Midda kale, hadda ka hor aniga muddo fara badan ayaan waxaan waday gaarigan, ilaa waxaan ka shaqeeyaa macadka Maryama binti Cimraan.
Su-aalo badan iyo aragtiyo kala duwan ayay kala kulantaa dadweynaha ay adeegka u fidinayso. Qaarkood waxa ay kala kulantaa faduulin badan, halka qaar kalena ay u muujiyaan inay la yaab ku tahay shaqadan ay qabanayso. Balse arrimahaas oo dhan dheg uma dhigto oo waxa ay mudnaanta koowaad siisaa muhiimadeeda shaqo ee haatan ay ku guda jirto.
Wallaahi saan idiin sheegay, ninkaa taleefonkayga damsaday oo kale, maalin dhaweyd niman afaraaba isoo wacay. Haddii aan qaadayna midba waxay dhaheen horey gal, ilin way badan yihiine. Marka markii ay dhaheen horey gal, wuxuu yidhi weligay xataa gaarinaaga waddo ma raacin, marka horeyna geli maye, gadaal un baanu iska geliyaa. Marka yar kale ayaa horey galay, marka isagana gadaal buu galay. Haa, waxyaaba waxaas lama dhihi karo caqabad marka loo eego dee shaqada haysatay.
Shaqadan waxa ay ka dibirtaa nolosha qoyskeeda oo ah qoys aada u ballaadhan, waxa ayna ka bixisaa waxbarashada iyo nolol maalmeedka qoyska intaba. Intaas waxa u dheer shaqada hooyonimo ee gurigeeda oo ay si caadiya u qabsato, oo gurigeeda iyadu ay ka shaqaysato, sida cunto karinta, adeegyada xaafadda iyo dhammaan howl maalmeedka hoygeeda ayay.
Wallaahi hooyo guri joogaan ahay oon weliba shaqaale u joogin, caruurteeda u shaqaysa. Dukaan wuu ii furan yahay, gurigu waa ii joogaa. Hadda ayagii soo wacayo lahaa adeegii noo keen. Marka waan isku wataa howlahayga, gurigaygana waan ka shaqaystaa. Anoo gurigay ka shaqaysanaya waxaa laga yaabaa qof dhaweeya inuu soo waco. Marka
Macmiil badan ayay durbo ku yeelatay suuqyada, waxaana inta badan soo waca dumarka waxbarta xilliyada habeenkiia oo ay si joogto ah u qaado. Dumarka ayay sheegaysaa in ay kalsooni badan ku qabaan baabuurkeeda maadaama gabadhi ay wado.
Haweenku maasha Allah aad bay iisoo dhaweeyaan, waayo dee ragga wayba ka biqi jireen, oo dee raggu maanta dhibaatada laga baqayo ugu badan oo dumarku ay ka baqayaan waa ragga, laakiin haddii ay helaan gabar dhaweeya aad iyo aad baan u mahadinaynaa bay dhaheen, waan kusoo dhaweynaynaa.
Xaawo shaqooyinkeeda wadista baabuurtu kuma eeka marshada iyo shukaanka baabuurka keliya, balse waxay awood u leedahay xalinta ciladaha fudud oo dhan, sida waxyaabaha ay ka mid yihiin bedelista saliidda iyo saarista ciladaha aan makaanika u baahnayn oo dhan, iyada ayaa xalisata.
Wallaahi waxyaabaha yareer oo dhan waan ka adkahay, sida saliidda inaan ku shubto, maxay tahay olyada inaan fahmo, inaan fiiriyo subaxdii jeekamo biyaha iyo olyada iyo taayirada, inaan intaasoo dhan iska fiiriyo. Wixii anigu aan awoodi karo qabsan karo markaan waan qabsadaa, wixii kaloo aanan qabsan karna de waxaa ula noqdaa nimanka maxay tahay geerashlayaasha ah.
Xaawo Axmed Maxamed, wararka warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.